Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaaray, kusoo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ee waxbarashada. Barnaamijka waxaan toddobaadkan kaga hadli doonaa kulan ay yeesheen xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida iyo guddiyada waalidiinta dugsiyada maamulka magaalada Jijiga. Kulankan oo ay muhiimadiisu ahayd dardargelinta shaqooyinka waxbarashada iyo soo bandhigidda qaabdhismeedka cusub ee dhisidda ururka waalidiinta ayaa waxaa shir guddoomiyey wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Aadan, oo weheliyo agaasinka waaxda horumarinta dugsiyada, Mudane Ugaas Fa-aad Ugaas Caafi. Mas-uuliyadda waalidiinta dugsiyada ayaa waxaa loo soo bandhigay guddiyada habraacyo laga soo diyaariyey xilka iyo waajibaadka saaran guddiyada waalidiinta si ay doorkooda uga qaataan tayeynta geedi socodka barisbarasho. Guddiyada waalidiinta dugsiyada ee kulanka ka soo qayb galay ayaa kadib markii ay dhegeysteen habraacyada loo soo jeediyey waxay sheegeen inay waalidiintu ahmiyad ballaadhan u leeyihiin kor u qaadista tayada waxbarashada. Waana kuwan waalidiinta uu ka hadlaysa fikirkooda.
Agaasinkaasi hawshii uu faahfaahinayey waxay ahayd horta arrin ka dhiman guddi waalid unbaa la yidhee. Guddidii waalidku waajibaadkeedii maba ayna aqoon. Run marka lagu wada hadlayo, waajibaadkii saaraa maba ayna aqoon. Maanta ayay kow u tahay. Marka waxaan leeyahay habkaa eegga inay waalidku inuu wakti qabto, inuu la shiro, inuu macallimiinta dabagal ku sameeyo, inuu maamulaha dugsiga dabagal ku sameeyo, in ardaydii uu dabagal ku sameeyo, intaasoo dhan meesha way taallay. Laakiin dadku sidaa aad u faahfaahiseen uma haysane, guddi waalidunbaa tahay bay ahayd run marka lagu wada hadlayo. Marka waxa weeye arrintani waa arrin maanta u bilaabantay guddida waalidka ee dugsiyada. Maanta waxaad mooddaa in mid walba qoraal loo dhiibay. Qoraalkanna waa af Soomaali buu ku qoran yahay, qof waliba wuu akhrisan karaa. Dee bal waajibaadka saaran qof waliba maanta wuu arkee, waajibaadkii ha ka soo baxo. Markaa ta kale horta guddi waalid oo eega maxaanu nahay unan maamul magaalo Jigjiga, laakiin run ahaantii, jaale wasiir, waxaa loo baahan yahay guddi waalid oo heer degaana, heer degaan dugsi guddi ah in la sameeyo waa loo baahan yahay, oo waa meel qodob yaallaa. Tan kale, dugsiyadii isku wada mid maaha. Dugsiyadu way kala culus yihiin. Dugsiyo baahan baa jira. Dugsi walba guddigiisu baahida uu qabo inuu sheego weeyi. Annagu run ahaanta haddaan Sheekh Cabdisalaam nahay, ardaydaa nugu badan, ardayda aada u badan ha badnaato, laakiin dhib kale oonu qabnaa ma jiro. Xagga dhibaatooyinkan China group iyo waxyaabahana waan ka caafimaadnay runtii. Markaad eegto meelaha ugu xunxunna way ahayd. Adigana maguujaalla wasiir, waxaan ku faraya inaadan dugsiyadii inaadan raadka ka qaadin, inkasta oo hawshaadu ka ballaadhan tahay oo ay tahay tu degaanka oo dhan khusaynaysaa, laakiin ta aad dhex degan tahay horta bal tan markaad sifaysad kuwa kalena way sifoobi. Midda kale, guddida waalidiinta waxaan faraya, war maantaa idinku horraysa waxa aad qabanaysaan oo qoraal laydinku siiyo. Ma ayna jirin wax qoranoo laynoo dhiibay oo bal xilkiini muxuu yahay la yidhi. Xilkiini baa maanta gacanta laynaga geliyey. Dee marka waxaan leeyahay guddida waalidiintana, dee xilkaa la inoo saaray ee qoraalka laynoogu caddeeyey sidaa uu yahay jidkiisa inaan u marro oynu wax u qabanno.
Waxaan ka hadlayno waa waxbarashada. Waxbarashada aas-aaskeeda marka koowaad wuxuu ka bilaabmo macalinka ma aha, waa waaridka. Waaridku haddii uu saxsan yahay, uu waarid wanaagsan oo akhlaaq leh oo ilmihiisii dhiirigelin, farxad, weji wanaagsan kula dhaqmaya haddii uu yahay, ilmihii wuxuu noqonayaa ilmo wanaagsan oo ubaxii wadanka usoo korayay ah. Haddii uuna waaridkii wanaagsanayn, uuna tarbiyad wanaagsan lahayn, ilmihiina ma wanaagsanaanayo. Alxaqiiqatan macalimiintu way dhiban yihiin. Markii aynu eegno, waxaa la keenayaa ilmo dhib badan, ilmo waaridkiisiiba akhlaaqda soo barin oon gurigoodiiba seeskii koowaadba aan ka soo qaadanin ayaa loo keenayaa. Ilmihii caqabad buu la kulmayaa, midbaa miiskii ku gam'aya oon cashirkii qaadanaynin. Markaa hooyadii waxay dhaliil saaraysaa macalinkii.
Maamulihii markuu hadlo, uu kormeero, uu yidhaahdo waxaan ma fiicna, waaridka u yeedha, maxaana looga yeedhayaabaa la dhahaya. Waa khalad taasi. Aas-aaska koobaad waa waaridka iyo guriga. Aabbuhu haddii uuna mas-uuliyadda qaadi karaynin, waa inay hooyadu qaado mas-uuliyadda. Alxaqiiqa aabbuhu inta badan mas-uuliyadda ma qaado, hooyada ayaa qaada. Iyadii ayaana gurigii og, aabbihii uu foofayaa, nolol maalmeedkiibuu doonayaa. Hooyadii waxaa laga rabaa sharciyan inay ilmihii ogaato inta uu la joogo, xitaa haddayna waxba akhriyi garanaynin oo maamo aan waxba garanaynin ay tahay, waa inay ilmihii intay dhiirigeliso, u sheekayso, farxad geliso, hooya cashirkaaga akhri tiraado, ag fadhiisato. Meeraxtayna ifan xitaa waxba ayna garanaynin, waxay haysaa kaarto ay ilmihii ku raali geliso oo dhiirigelinna ku siiso. Way gobaabin kartaa, maahmaah bay usoo tirin kartaa, waynu iska naqaanaa maahmaahayooyinka hidiya dhaqanka. Way dhiirigelin kartaa hooyadu. Marka hooyadu haddayna ilmaheeda dhiirigelinin, iskuulkiina kuma wanaagsanaanayo.
Waxaan idiin sheegayaa horta model waxaa dhigta 2115. Dee waalidiinta meeshaan kaga nimidayna horta wax yar weeyaan, inkastoon dee maaragtaan daba soconno oon wax dhigno oon daba aan aada u dhowro. Macallimiintuna waxa weeyaan 47, 22 waa haween, 25na waxa weeyaan waa rag. 2115-ka dadku waagii hore saddex buu u qaybsanaa: labada waalid iyo ilmahoogu ahaa, haweenka iyo ubadku aabbay wax ka sugi jireen. Asluubta markaas saasay ku lahayn. Sadhabta markaan inta ka soo qaadno, raggu jaad buu ka shaqeeyaa imika, haweenkuna suuqay galeen. Ilmihii markuu tago xaafaddii oo madhan, meermeerya wuxuu bilaabaya waxaan shaqaba ahayn meeshii galaya. Horta Ilaahay han barino, Ilaahay inuu maaragtay inoo hagaajiyo dadka. Ku horta Alla hagaajiyo un baan waxaan ku leeyahay unbaa horta wax baran saan u arkaysta dhabtaa waan dhex socsadaa. Ku Alla hagaaji unbaa wax baran. Raggu markuu jaad qaato kolay wuu tagaa gidiga maanta ka sheekaynoo 100 riyaale shaxaadka waa ku soo qaatay, ama nin walaalkii baa ka qaatay, ama wax ku helay jaad kolku ku cuno. Islaantii suuqay gashay, suuqa dee waad dhex marteen oo nin waliba wog yahay, tu madaxaa ku wada in yaroo muusa, tullin yar ku wada suuqa, waa ninka arkay meel alla meel laga mara laleeyahay. Hooyadaa tarbin jirta carruurta oo aabba wax soo waday fadhiisaalkan odhan jirta oo fadhiisinaysa. Taasi waa horta allabari baan yaan ku leenahay. Annaguna waa run, waxaadna farteen dee u fadhiisan mayno oo waaba naloo soo doortay.
Anigu waxaan ka socdaa dugsiga Faarax Magool. Dugsiga Faarax Magool macallimiintiisu aad bay u dadaashaa. Cabdixaashi Maxamed waalidi macallimiintiisu iyo maamulkiisu aad iyo aad bay u dadaalaan. Wax iyada annagu dhaliilahon u haynaa ma jirto. Waalidiintuna way shaqaysaa. Dugsigu meelo badan wuu ka dayac tiran yahay, dayr wuu leeyahay, dhir wuu leeyahay. Ummadda wax ku barataana aad bay u fara badan tahay. Saddex qabalee ayaa wax ku bartaa, saddex qabalee oo waaweyn ayaa wax ku bartaa: qabaleega 10aad, 16aad, 15aad. Saddexdaa qabalee ayaa wax ku barta. Ciyaalka wax ku bartaa aad iyo aad buu u fara badan yahay, aad iyo aad buu ardayda wax ku dhigataa ay u fara badan tahay. Markaa dhibaatada ka jirtaa dadweynaha dugsigaasi, dadweynihiisuna aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxaa jira fasallo jiingooyinahoo ay dhiseen dadweynuhu, waalidiintiiyo maamulku uu ku gubaabiyey.
Fasalladaasi waa jiingo. Fasallada dowladda ay noo dhistay aad bay u yar yihiin. Marka dugsigaasi wuxuu u ballaaran yahay, wuxuu u baahan yahay, maadaama ardaydii jiingo cadeeda ay ku dhigato badidoodu, kuwo bannaanka ku dhigtaana ay jiraan, wuxuu u baahan yahay ballaadhin, in lanoo ballaadhiyo. Ta noogu daran uu u baahan yahay waa ballaadhin.
Aad iyo aad baan ugu baahnayn buuggaa aad noo dhiibteen iyo hadalka aad maantana tidhaahdeen baan u harraadnayn annagu. Waxbarashada waddooyinkeegii loo marayey maantaan niga maqlayaa, imise shir baanan meeshaa soo gallay. Waddooyinkii loo marayey ee dabagalka lahaa ee laysdaba soconayey, macallinku aw horjoogu macallinka daba soconayey, guddigu macallimiinta iyo horjoogayaasha ay daba soconayeen, ay dabagal ku samaynayeen, nunba wixii au leeyahay, wixii la garan waayena xafiiska ay imanayeen, ay u soo dhejinayeen. Heer mishaarada laga xidho macallinka iyo guddigu leeyahay, aw guddigu ka xidhi karo mishaaradaba. Weli waddooyinkii loo marayey buuggaa baan haynaa iyo hadalkiina maanta. Horey u socdaan leeyahay, hore u socdaan leeyahay weliba oo nala shaqeeya. Haddaan nala shaqaysin, waa nala shaqaynaynaa. Inniga unbaa haya inaan wax qabannana, inaan wax qabanna inniga unbaa haya.
Ardayda magaalada wax dhigata ee xukuumaddu ay barto tacliintooda bilaashka ah aad bay u fara badan tahay, iskuulladuna aad bay fara badan yihiin. Anaguna waxaan nahay dugsigii sare, marka waxqabadka xukuumadda aad buu fara badan yahay. Mid mid baa soo bixi karto, dad kala qowmiyad kala duwan baa magaalada degan. Xoogaa xagga ma arkaysaa dhaqanka baa suurtagala in la isku yaro jiiro. Taana waxaa lagu sixi karaa qowmiyad walba iyaga inay dadkooda dib iskugu noqdaan. Inaga khaasatan qowmiyaddeena Soomaaliyeed, dadkeena Soomaalida ah, dad muslimiin baynu, dhaqan fiican oo toosan baynu leenahay. Dhaqankeena awlaaddii inaan u celino mid iyo laba dadka yacni dhaqanka ba'ay inaga raaca lama waayo, sida janaa gruubkii waxa la sheegayo waynu leenahay xagga mid mid iyo laba laba. Kaana waxaa lagu xalihi karaa guddida waalidiinta iyo ma arkaysaa waxa weeyaan maamulka iyo macallimiinta oo wada xiran, isku xiran, inay hawshaa ka wada shaqeeyaan. Marka sida hore loo sheegayba, daftar oo nidaam dhaqan aynu wada haysano oo aan ku wada xisaabtano markii hore maana lahaan jirin. Aad bay hadda ugu mahadsan yihiin wasiir ku-xigeenka Cabdulaahi iyo Ugaas oo agaasinka ah iyo dhammaan maxafiisaadka wasaaradda waxbarashada ka socda oo dhan waa idin salaamaynaa. Taas baa hadda kadib ku wada dhaqmaynaayo xeerosaadkaas wax badan buu inoo saxi doonaa. Markii hore maana lahaan jirin, intii hore guddidii horena waan ahayn, laakiin nidaamkan hadda inaan ku wada socono oon dhaqan gelino ayaa muhiim ah. Wax badan baana saxmi doona oo hadda inaga aan dareemayno qaladaad yaroo jira.
Gabagabadii kulankan waxaa soo gunaanaday islamarkaana soo xidhay agaasinka waaxda horumarinta dugsiyada ee xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Ugaas Faad Ugaas Caafi, iyo madaxa xafiiska waxbarashada maamulka magaalada Jijiga, mudane Cabdulaahi Macalin Maxamed.
Wax ahaan sanad dugsiyeedkan markuu bilaabanayay waxaan sameynay abaabul waxbarasho oon dugsiyada ku furaynay, caruurta da dugsiyeedka gaadhayna aan dugsiyada keenaynay. Kooxo 12 ka kooban baan gobolada u kala diray. Kooxihii waa abaabul fiican bay sameeyeen, bulshada, macalimiinta, dadyo kala duwan bay la kulmeen, iskuuladii bay soo fureen. Marka laga reebo dugsiyo tiro yar oo barakacyaal ay degan yihiin, dugsiyada deegaanka oo 4000 maanta deegaanka dhan waa kuwa shaqeynaya oo shaqadii guda galay. Dhibaatooyinkii lasoo arkay baa management committee ahaan lagu soo bandhigay guddiga maareynta xafiiska waxbarashada. Dhibaatooyinkii lasoo arkay waxaa ka mid ahaa in guddiyada ururada waalidiinta, macalimiinta iyo ardaydu ay yihiin kuwo aan sidii loo baahnaa u shaqaynin. Laba gobol marka laga reebo gobolka Faafan iyo City, gobolada kale inayna qaarkood kaba jirin guddiyadan. Marka tii baa keentay in qorshayaal la qaato, hawshiina la guda galo. Maanta maamulka magaalada Jigjiga ee guddiyada waalidka ee ka jiro yaa halkan hoolkan Qaryaandhoodaan aan iskugu yeernay. Waxyaabihii loo soo bandhigay waxaa ka mid ahaa xilka iyo waajibaadka ayaga laga rabo inay qabtaan, Guddiyadan waxay ka koobnaanayaan ujeedooyinka ururkan loo aasaasay, wixii oo dhan baa loo soo bandhigay, koobiye la siiyeyna way jireen, ayagana aragtidooday ka dhiibteen. Wixii hadda ka dambeeyana waxay noqonaysaa in dugsiyada magaalada ka jiro iyo kuwa deegaanka ka jiro in hawshan loo dhaadhiciyo, guddi cusub la dhiso. 9 xubnood bay ka koobnaanayaan. Sagaalka xubnood waxaa soo dooranaya guddiga shirweynaha ayaa lagu soo dooran. Shirweynaha xubnaha kasoo qaybgalayana waa dhammaan dugsiga ardayda dhiganaysa waalidiintooda. Shirweynaha 9 xubnood baa la dooran. Sagaalka waxay ka kala koobnaanayaan xubin guddi waalida oo guddoomiye noqon, afar xubnood oo kale waalida, laba macalimiina, laba ardaya yay ka kala koobnaanayaan. Kala badh waa inay lab noqdaan, kala badhna dhadig, macnaha rag iyo haween ay iskugu jiraan guddiga. Guddiga marar kala duwan ay shirar yeelanayaan baa jiro. Marka qaab dhismeedka marka la asaaso, ujeedooyinkii xilka iyaga saaranna loo sheego, shaqooyinkiina ay guda galaan, waa hal caqabadoo la xaliyey caqabadihii lasoo arkay. Caqabadaha kale ee abaabulka waxbarashada lagu soo arkayna waa la lafa guri doonaa insha Allah. Ururadan waalidiinta, macalimiinta, ardayda ee la dhisayo waxay kasoo dhexbaxayaan caruurtii dhiganaysay waalidkooda. Marka kow, lahaansho inay dareemaan waan kula dardaarmayaa, sababtoo ah iskuulka ilmihiisa uu dhiganayo waa iskuul isaga uu leeyahay. Iskuulkaas lahaansho hadduu dareemo, qorshayaal ay samaystaan, kadibna ay qiimeeyaan, waxaa kor u kacaya caruurtooda inay wax bartaan, tayadii la rabay iyo heerkii la rabayna ay gaarhaan. Marka lahaanshaha inay dareemaan waa shaqada koowaad in kula dardaarmay.
Guud ahaan maamulka magaalada Jigjiga waxaa ku yaala 41 dugsi. 41-da dugsi, dugsi walba wuxuu leeyahay guddi waalid buu leeyahay oo waalidka matasha oo iyagu ay doortaan. Guddidaasi saddexdii sanaba mar baa la doortaa. Hadda ka hor shan xubnood, toddoba xubnood, kolba dugsigu baaxadda uu leeyahay ayay ahaan jirtay. Laakiin hadda qorshe cusuba waxaan qaadanay inaan ilaa sagaal xubnood gaadhsiino, annagoo maaragtay qaadanayna directionka xafiiska waxbarashada heer deegaan uu soo dhaadhiciyey. Guddidan hadda ka hor ma jiri jirin in macnaha xil iyo waajibaadkooda qoraal aan siino. Marka sida directionka xafiiska waxbarashada heer deegaan uu nagu siiyey, in xubin kasta oo guddida waalidka ka mida warqad la siiyo waxa uu qabanayo, waajibaadkiisu wuxuu yahay, waxa looga baahan yahay, qaab shaqeedkiisa, waxaasoo dhan dokumenti qeexaya ayaanu qaybinay. Waxaan ka filaynaa guddidan kolley inay sidii hore ay ka wanaagsanaan doonaan. Kolley markii la yidhaahdo waxbarasho waa arday iyo waalid iyo macallin. Arday iyo waalid iyo macallinku hadday fiicnaadaan, waxa kale maamulka iyo waxyaalaha kalena maaragtay shaqadooda waxa muhiimka ah in maaragtay markasta laga shaqeeyo u baahan waa saddexdaa un. Marka waalidku laga soo bilaabo xaafadii ilaa iyo dugsigii, haddii uu waalidku nala shaqeyn waxbarashadii laguma guuleysanayo. Hadda waxaa soo kordhay dhaqan xumo fara badan, China group, dhanxiir, afcasaysi, waxyaalo fara badanoo hadda ka hor aan deegaankeena jiri jirin ayaa maaragtay hadda kusoo badatay. Sidaa darteed ayaan guddida waalidiinta tiradooda u kordhinay, maadaama oo haddii shan xubnood la yidhaahdo ay qaarkood baahi yeelan karaan oo ay howlahooda kala qabsan karaan, waxaana wax ay maaragtay mutadawacnimo oo ayna mushaar ku qaadeen, in xubnaha intii la badiyo, haddii maanta laba dan yeelato ama saddex dan yeelato, xubno ku filan dugsiga ay joogi karaan. Waajibaadka waxaan ku xusi karnaa tusaale ahaan waxay la xisaabtamayaan macallimiinta iyo maamulayaasha.
Iyagu xil kama eriyaan, xil oo magacaabayaan, laakiin keliya way soo gudbinayaan. Waxay leeyihiin macalinka maadada nooca noocaa dhigay maanta ma soo gelin, shalay ma soo gelin, maalintaa ma soo gelin. Marka kolka u horeysa maamuluhu u sheegaya sababtu maxay tahay. Haddii sabab qancin weyda maaragtay halkaa ay ka timaado, waxay noqon inuu xafiiska noo yimaado counsilka oo yidhaahdo macalinkaas hadda ka hore howlahaasaan ku aragnay, haddana howlahaasaa jira, ardayda si fiican waxuma baro. Waxaa kaloo ka mid a haddii iyaga dhexdooda dad wax garanayo oo macnaha cilmilaha ku jira, hadday u arkaan inuuna macalinkani ardada si fiican uga dhaadhicinin, ama luqaday fahmayaan uuna ku hadlayn, ama nidaam kale oo akhlaaq xumo oo macnaha ka baxsan dhaqanka iyo anshaxa ay ku arkaan, toos bay usoo riboorti garayn karaan. Waxaa kaloo maaragtay dhan kale la xisaabtamayaan ardayda la xisaabtamayaan. Waxay kula xisaabtamayaan ardayda qariga ee hadhay ayaa loo gudbinayaa, waalidkooda u tegayaan, muxuu ilmahaasi ku hadhay, meel buu aaday, ma magaalo kale u bedeshay, ma iskuul kale u bedeshay, muu xanuunsaday, sababtay ogaanayaan. Marka dee howlo shaqo aad u fara badan, shaqooyinka ugu muhiimsan waalidka iskale. Waalidku saad ogtahay dee waa dadka maaragtay, waa dad macquulgala, dad culimaa ku jira, waa dadkii dhaqanka hadda ka hor bay noo soo hayay. Waxaan filaynaa haddii macnaha ay shaqooyinkooda iyagu ay u caadbaxaan inuu wax badan xagga anshaxa, xagga akhlaaqda, xagga maxaan ku dhahay tayada waxbarashada inuu iska bedeli. Waxaa kaloo ka mid a xilliga waajibaadkooda, miisaaniyadda aan hayno ama resourciga uu dowladdu haysayo kuma filo. Waxaa loo baahan yahay waxaan qorshaysanin baa 24-ka saac waxaa aad u qorshaysanin xafiiska yaa dhacaya, jiingad baa dabeel ka qaaday, gidaar baa iska dumi kara, fasal baa dumi kara, sida haddaba dhacday. Marka waxyaalaha noocaasoo kalea kabis bay u yihiin participation inay ka qayb qaataan oo fasalada dheerigaa dhisaan, laameeraha dhisaan, gidaarada dhisaan, wax kasta oo loo baahdo intay isku tashadaan, isku tashi sameeyaan, inay maaragtay usoo bandhigi karaan bulshadii iyo annagii iyo iyagii oo wada shaqeynaya ay maaragtay aan wada qabanno. Waxaan usoo gudbin lahaa fariinta ugu dambeysa inuu sheegi lahaa waxaa weeyaan, maadaama oon dhammaan dugsiyada hadda ka dhisayno guddi hor loo cusub oo 9 xubnooda, in waalidka carruurta dhalay ilmo kasta, ama wasiir ha ahaado ama waardiye ha ahaado, nin kasta oo waalida oo ilmo dhalay oo ilmihiisu dugsi dhigto, markii loo yeedho inuu soo ajiibo oo macnaha uu noo yimaado, waxaan hayno uu arko, waxaan ka wada hadlayno, ilmihiisu wuxuu ku sugan yahay, arrimahaan ka wada hadlayno. Macnaha haddii kaleo nin waliba shaqaan leeyahay iyo hawl baan leeyahay, ama anuu maamul baan ama anu shaqaale leeyahay ama anu shaqadeeda ma ama anu, waxaa loo baahan yahay ilmahaaga mustaqbalkiisa si aad u ogaato meesha uu ilmahaagu dhigto, markii laga yeedho inaad soo ajiibto timaado labada waalid mid ka mid a. Arrintaasaan ugu dambeyn soo gudbin. Aad iyo aad umahadsantihin.
Akhyaara, intaas waxaan idinku soo afmeeraynaa barnaamijkeeni toddobaadlaha ee waxbarashada oo idinla socodsiinaya anigoo Farax Badaha. Dhanka habeentu waa saaxiibka Sharmaarka Ciise. Tani intaa ku kulmi doona barnaamijka mid la mid annagoo isku duuban, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaan alla.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa.